Aadan Madoobe ku guuldareystay inuu amniga sugo.
Aadan Madoobe wuxuu rabaa sidii baarlamaanka loogu hayo in Baydhabo loogu hayo.
Aad iyo aad.
Dad iyo deegaan iska leh.
Dagaalka Baydhabo ka socda ka warna.
Dagaalka Baydhabo ka socda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan idiin sheegaa in gudaha la iskula jiro.
Laakiin ciidankii Lafta Gareen aa qabsaday leeyahay, ma jirtaa?
Ciidamada xaqudirarka ayaa horta magaalada jooga. Ciidamada xaqudirarka magaalada soo galay, ciidamadaas adiga waxaan uu sheegaya waa muxuu ahaa.
Laakiin khawaarijaa lagu tilmaamay.
Taa waa dembi.
Wuxuu sheegay in Al-Shabaab lagula dagaalo Baydhabo, Lafta Gareen uusan ku jirin ciidamadiisa meesha ay ku jireen.
Waxaan idiin sheegay warkaas ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxa meesha ka socda kama hor dhacaayo, weli magaalada la iskula jiraa.
Laakiin xaqudirra aaminsantahay inay yihiin ciidamadaas.
Ciidamadaas xaqiiqatan waxay ka hortagayaan wax allaale wixii dulmi lagu keena, ama Aadan ha ahaado ama kii ka horreeyay ha ahaado. Mar allaale wixii Baydhabo ka socda waxaa ma raba inaan si
Aadan Madoobe
Anigu ciidamadaas waa taageersan. Anigu ciidamadaas waa taageersan.
Aadan Madoobe ku guuldareystay inuu amniga sugo.
Aadan Madoobe wuxuu rabaa sidii baarlamaanka loogu hayo in Baydhabo loogu hayo.
Aad iyo aad.
Dad iyo deegaan iska leh, dadkaasaan muxuu ahaa ninka ku dareenaa Baydhabo joogaya.
Kula tahay inuu maamuli karo Koonfur Galbeed?